Ilmahayga waxbarasho uma haayo, hooy uma haayo, hunguri uma haayo. Sababna maxaa waye? Hadalka ani aan ku hadlay warbaahintii ay gudbis.
9 saac beeneena soo bixisay. Markii ra'iisul wasaare yimaadeen, waxay nala sii raashinka nala dul saaray ee tiri halna lagama qaadan karaan, laga tago. Guddoomiyadan dhehayso.
Biyihii weynaa roobka ka hori aana soo galay meel oo derbi wareegsan oo qaxooti aan deganaan, guri iiga dhisnaay. Roobkii markuuna soo galay, wariyayaa yimid, wariyayaa i wareystay iyo runtaan ka hadlay. Guddoomiyada Wardhiigley maxay ii soo adeegsatay qolo dhar cad ah. Guriga sidii aan aga soo tagay xaafadaas.
Fardooso Cabdi Odowaa waa hooyo da'yar oo duruufeysan, sidoo kalena haysata lix caruur agoon ah, haddana dulsaar ku ah waalidiinteeda oo danyar ah. Waxay Risaalo oo ku booqatay halka ay ku nooshahay ay u sheegtay in caruurteeda aysan u haysan wax ay cunaan iyo hoy, sidoo kalena hooyadeed oo ay ku nooleyd ay tahay mid xanuunsan xilligan. Fardooso ayaa sheegtay in markeedii hore ay deganeed xero barakac oo ku taala degmada Warta Nabadda, balse ay kasoo carartay kadib markii hadal ay ka sheegtay maamulka degmadaasi uu saameyn ku yeeshay nolosheeda.
Bismillaah, magacayga waa Firdowse Cabdi Odowaa. Wallaahi qoyskayga noloshiisa waa aaday u liidataa. Lix cunugaan haystaa, aabihii dhalna wuu dhintay. Cid bili-aadan wax ugu siisana ma lahan. Ka waqti ka waqti ilmahayga wax cunaan, habeen kale waayna baahiyay ku jiiftaan. Xamaali uu ahay, waa kala tagnay markii uu dhimanaya, kees ma qabin. Cid garab isiisa ma lahan. Ilmahayga anaa la daala dhaco. Ool waa shaqaysan jira, laakiin hadda shaqadii aan keemahaayo.
Hadda intee ku nooshiin?
Wallaahi hooyadii korfuul ku ahay. Meelka inta aan ku noolnaha ma laha. Guri haddii aan dhaha waa raadinaan, qarash aan ku ijaara ma haayo, waayo noloshoodii aaba xariiri ku jirta, soo maaha? Wax ma bartaan, waa kaa, wax ma bartaan, gurigay joogaan. 13 jir waay. 2 sano jirtaa. Waa raadiyey, dhowr qofood aan u diray, laakiin way igu adkaatay oo ilaa iyo hadda qof aan jawaab ka hela ma jirto. Shaqo nadaafadda dhinac allaa noociisa, waayo oo ilmaheeda baahanahay maano, shaqo aana raadinin ma laha.
Halkan meeqa sana ku nooshiin?
Wallaahi inta hooyadii degan, ani inta kuma nooleen.
Intee ku noolayd marka hore?
Waxaan ku noolahay Warta Nabadda, Wardhiigley. Biyihii weynaa roobka ka hori aana soo galay meel oo derbi wareegsan oo qaxooti aan deganaan, guri iiga dhisnaay. Bishii $15 aan dhiibi jiray. Muhiimaddana hooyga waa wax loo dhiga ma laha. Roobkii markuuna soo galay, wariyayaa yimid, wariyayaa i wareystay iyo runtaan ka hadlay. Guddoomiyada Wardhiigley maxay ii soo adeegsatay qolo dhar cad ah. Guriga sidii aan aga soo tagay xaafadaas.
Meeqa biloodaa moogantaa gurigaas?
Wallaahi dhowr bilood aan mooginaa, 7 bilood way dhantaa.
Gurigaas idinka maa lahaa?
Waa jiingad aniga aan meesha ku dhistay ahayd oo bishii $15 aan dhiibi jiray.
Jiingadii adaa ku dhisata meesha?
Jiingadda anaa ku dhistay, laakiin nafaa iga soo raacdays.
Haye, jiingadii iyo ma soo qaadata marka iyo wixii ku yaalay guriga?
Bilihii iigu horey iigu adkeed markii aan ku noqon waaya xagga daryaalna aan waaya, jiingadii gatay. Ilmihaa nolol maalmeed aa ka dhigtay.
Haye, alaabtaadii ma ka soo qaadatay?
Alaabteeda waa liisoo qaadaa, walaashay iisoo qaadaa.
Halkaas markaa ku noolayd ka war, noloshaas sidee ahayd?
Wallaahi maalina waa helaa, maalina waa weynaya, waayo fiir qof shaqaysanaysa ahay. Gabdhaha xaafadda ilmaha tanta u dabi jiray oo shaqaa liigu yaqaan timidabow, laakiin inta hadda ma laha.
Halkaas nolosheeda waa wanaagsan?
Way wanaagsaneed oo shaqaan ku haystay maahana.
Caruurtaada wax makuu bari jiray marka?
Haa, iskuul raago ogaasay dhigi jireen.
Lacagta adaa ka bixi jirta?
Haa.
Hadda iskuulkii ka waran carruurta?
Dowlad Ma iskuul warkiisa ma jiray. Ade aniga soo baxo, ilmahayga lii soo waday, way isku dhammaatay soomaa.
Hadda waxay tilmaamtay in wax rajo aysan ka qabin inay ku noqoto gurigii ay lahayd oo muddada 6da sano ay deganeyd iyo shaqadii kaamkaasi ay ku dhex haysatay oo wixii ay ka hesho ay ku dabari jirtay noloshooda iyo waxbarashada caruurteeda.
Ilmihii waxbarashana ma haystaan, nolol maalmeedkoodana cariiri ay ku jirtaa, laakiin xagga iskuul ay dhiganayeen timadawoow ahaayo, ilmaha madaxa u qurxi jiray, saasaan ku maarey jiray ilmahayga noloshooda.
Meeqa bilooda marka halkaasi aada tegin?
7 bilood, 8 bilood way dhantaa qiyaas ahaan.
Fardowse ayaa waxay dadka Soomaaliyeed ka dalbatay inay soo caawiyaan wixii ay ku tari karaan qoyskeeda.
Hadda muhiim waxaa leeyahay, muhiimadda aan ka hadlayo maxay tahay? Dhibka ii haysto, ilmahayga waxbarasho uma haayo, hooy uma haayo, hunguri uma haayo. Sababna maxaa waye? Hadalka ani aan ku hadlay warbaahinta ay gudbis. Marka waxaan codsanayaa ilmahayga meel aan ku haysto nolol maalmeedkooda barxad, maxaa lahayay, Waxbarashadooda daa heli karo, muhiimadda taas waay. Waxaa hadda u hadlayo lambarkeyga furaha waa 7 7 52 26 76. Furaha waa 7 52 26 76.